Daayay oo Majarteen anu kama wada hadlaba. Majarteenku ninku laba dagaal ma wada gala, sokeeyuhu dagaal maruu Dhulbaanta ku isku rariyo, maruu Ogaadeen isku rariyo, maruu Madhaxaan isku rara wey. War adeer u arrinta halkaa ima taala, anu dhabeeca iskaba daayay, daaya ya iga daaya, dhabeeca kama hadlahaye. 200 markaad gaadhaan mar haddii alla idin bilaabaya ha inugu fogeynina, inugu fogeynina. Basbaas reexawrku maxay dhahaan? Basbaas ninka cuma mooradiisaas kataba. Origa sheergaraya baalka 200 gaadhsiiya, aan ku tufo, aan maanta cidna kuma tufahaye. Idoorkana hal baan dhihi doonaa haddii Allah idmo, oo hadal baan dhihi doonaa, inkastoon ogahay oo hadalkoodu khasaaraba yahay, dad wax lagu khasaariya baa ayna ahayn oo xabadda un in loogu jawaabo mooyaane aynan xal kala lahayn. Wanka waxaa la yidhi, laaxda waxaa la yidhi, ilaa la gowraco indhaheedu cirka ma arkaan. Idoorku waa nooca, marka hadalkoodu wax macna uu sheegahaya ma jiro. Iga daaya, hal erey baan dhihi doonaa, laakiin oo malagii galay wax yar baan hadli doonaa, laakiin waan idin warramaya, xog baan idin siinaya haddii aan la idmo, xog baan idin siinayaa haddii aan la idmo. Iyagu dowlad degaan bay ka hadlahayeene, laakiin waxaa laysla dhaafay Hargeysa laysla geli doonaa. Wallaahi bayna istaagaynin oo bilaahi bayna istaagaynin ilaa kabaha ay madaxa ku soo qaadaan. Taasaan idin hayaa. 160 baa tihiin, 40 baa idin dhiman, waan soo daynayaa. Meelaha caytamaysa, naag caytamaysa, naag baa meeshan caytamaysa. Inaa lillahi weynaa. Gabdhaha annagu way xishoodaan, annagu haddaanu Daaroodna gabdhaha annagu ragga macaayaan. Hooyadaadii sidan ahayd fuu waxa ku samee bay leedahay, waana gabadh. Naa xisho, Ilaahay baan kugu dhaariya, xisho, cawra ku salaantae wataa qoraysa hooyadaadii taa somaartid. Maxaa la dhahaa? Jinow Cumar Faarax, Jinow, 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 ey inaadan xisho. Hooye haddaad cayda hooyadaabaad cayda, annagu hooyooyinka macayno, ma garatay? Salaamad min kulli aafaad baan ku leenahay inaadan. Assalaamu calaykum. 10 baa dhiman, 10-kaa waan idin sugayaa, allale waan sugayaa. 10, 9 baa idin dhiman. Ku soco gaa kulkulyahay dheru. Aadamada iyaalay gabayararka indhawayda mana maanaxow hamuma lugayne. Waragaashiga iga wada, iga wada 210. War waan idin bilaabahayaa, waajibkiina waad godateen, annakaygiga sug. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed ee meel kasta oo joogtaan, waxaan filahayaa inaad ladan tihiin. Inta xanuunsan Ilaahay ha inoo caafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo. Maanta laba qodob baan ka hadli doonaa haddii aan laydmo, ii doonan hal dhihi doono, dagaalkiina warkiisaan idin siin doonaa. Latestigii boostiga horta aan idiin soo dhigay, boostiga aan idiin soo dhigay, ninkii shalay lahaa jabadda Arab baan xukumaa isagoo hadlahaya iyo meydkiisii oo after iyo before horta waa idiin soo dhigay, qabsada liqa. Xaruntaa layga soo diray, barta dagaalku ka dhacaa layga soo diray, daa qabsada. Gabadhii calanka xidhanaysinee see dareemaysaan cagdheeray lahayd, iyadoo calankii xidhan iyo iyada oo maxaabiista ku jirto oo yoo calan lagu hayana waan idiin soo diray. Labadaa ma iga haysaan? Iga xajiya. Daaroodku balaayo wuxuu ku dhigay, Daaroodku balaayo wuxuu ku dhigay before iyo after unbayba wadi. Dhulbaanti wayna haystaanoo waxay leeyihiin rikoorka aan dhigannaba idinkaa naga daba tegahaye ee soo isku hooyo maynaan ahayn, maxaad naga rabtaan bay leeyihiin. Annaguna waxaan leenahay hawshu way wada soconaysaa, ilmo bahati wacaad ma kala hadhayaan. Taas waa kaftan. Warnimayo dagaalku siduu dhacaan idiin sheegahayaa. War qofku marka uu kibro, kibir marka uu kibro qofku waxa uu raadiyo qofka bini aadamka wuu helaa. Arar baan ka horraysiinaya, qofka bini aadamka ah waxa uu raadiyo waa helaa. Dulmi haddaad ku socoto dulmiga waad heli. Haddaad kibirto yaa muxuu ahaa gabaygii? Mar haddii inaad taahin tahay tuunta laabtaadu tuudowga xoolaha, rag baa tiro ku sii dheere, walle tala adduun ina ragow taada un ma aha. Haddaad kibirtay ood aamintay inaan layska kaa celin karin, haddaad kibirtay oo calooshaadu ay been kuu sheegtay, wiil walba oo iswaala wiilun baa ka sii dambeeya. Warnimayow taariikhda dib u yar noqonaya intaana idiin warramin, dulqaata intaa. Waxaynu ogeyn Laascaano wixii ka dhacay, waxaynu ogeyn intii lays abhinayey, waxaynu ogeyn war naga taga, war dhiiggiina ma rabno, annagaa idin leh, Somaliland baa tihin, waynaa garaaw iyo guusha xadkaanu gaadhaynaa.
Annagaa iska leh. Daarood baanu dhabiga u qorray. Daarood annagaa ka adkaanay, annagaa sidaan u gallay. Waynu ogeyn wixii yeedhahayey. Wuxuu ahaa kibir. Ilaahayna Qur'aankiisa muxuu ku yidhi? Walaa tamshi fi lardi maraxan innaka lan tukhliqa alardu walan tubliqa aljibaalu dawlan. Waraa kibrina, buuraha ma jeexi kartaan, dhulkana ma dumin karataan, idinkoo isqadqaadaya ha soconina dhulkaa laydin yidhi. Okay, taa midhaheedii maxay dhashay? Dagaalkii markuu bilowday, madaafiic iyo carruur in lala dhaco, war naga taga, war Ilaahay ma taqaanaan, abhin way naga cabsanayaan, Daaroodka weliganaan garaaci jiray, aabbahay baa aabbahood ka adkaa. Ninkii Faysala miyaad artay? Faysal Faaruq miyaad haysaa ee miidiyaha taagnaan jiray? Waran baa nasaba, waran baa nasaba. Dhulbahanta dhebigay u qoreen 490 nin oo maxaabiisa, 6000 oo ciidan oo akhriya adduun meelay jiraan aan la ogeyn. Gabadh heer waxaa la gaadhay gabadhii Dhulbahanta adhi bannaanka u raacdaba laba qoriyadoo wata ay keento. Heerkaasaa laisla gaadhay. Taa halkaa ay dhig. Miidiya waxay maalmaha kaga hadlayay waynu maqlaynay. Anugu waxaan garan waayay reerkan waxa uu cuno, geedka uu daaqa waan garan waayey. Geedka in la ii sheegana waan u baahanahay. Culimo hadday tahay, culimadoodu way aamusnaayeen maatida markii la leynhayay ee madaafiicda lala dhacay. Wax culimo hadasho miyaynu aragnay oo dhulma oo idoora? Maya. Wax uqaaloo ka hadasho oo dadka waynu ka gardaranahay yidhaahda miyaad aragteen? Maya. Saqiir iyo kabiir, sodo, sodog, barbaar, habar, dhallinyaro, islaan, hal qof oo bini aadaman media taagnay reerkaas umalaayo. Aakhirna maxay dhaxal siisay? Waa Dhulbaanta ma joogaysaan, meel xun baad ugu wadaana, ma joogaysaan. Heer waxay gaadhay ay Oromo sheegtaan oo Israa'iil sheegtaan oo ay Urur Soomaali sheegtaan oo Dir sheegtaan oo ay Gaalamadow sheegtaan. Heerkaana Dhulbahantaa gaadhsiiyey. Maxaa dhalay arrintaa? Waxaa dhalay kibirkii ay wadeen baa dhalay, kaasaa sababtiisa lahaa. Taana halkaa idhi. Berigaa waxay lahaayeen Daawar waan ka adagnahay, waa balaayo la raadsanayay. Magaalada la yidhaahda Hawaas Daarood baa laga soo galaa, Addis Ababa 100 kilomitir bay u jirtaa. Magaalada Hawaas iyo magaalada Gaarisa, Bangal oo Gaarisa iyo kala badha Nairobi inta ay isu jiraan waad garanaysaa. Intaa Daarood baa degan. Xaggan kale marka aan la gaadhin Puntland oo dhulka ugu weyna iyo inta aan la gaadhin Sool iyo Sanaag, xaggaa waddadaa marka aad marto, waxaan u malaynayaa waa 3500 oo mayl dhulkaasu. Cirkaa inta aad marayso, heer wuxuu gaadhay dadkaasu ay diyaaraddu soo qorto oo markaad marayso ogaad inay soo qorto. Dadka intaa la eg baa labadan reer ee jeeska ah ee meesha lagu ilaalinaya iyo doorka ah ee qolana ku nooshahay Ogaaday iyo qolana Puntland iyo Jubba iyo Soo iyo Sanaag Khaatumo ay ku nooshahay baa la kari waayey. War maadna daysaan, urur Samaalaan nahay. Taa marka aan ka gudubno, hal nin baa maalin hadle wuxuu yidhi dagaalkaas haddii aynaan hadda joojinin, ninkaasu wuxuu ahaa Garxaj Habar Yoonis buu ahaa. Wuxuu yidhi dagaalkaa haddaynaa joojinin ilaa iyo Xarshin iyo ilaa iyo Sanaagu gaadhi doonaa. Intaa Daarood xad baynu leenahay. Haddii aynu innagoo Isaaqa wada galla ama Ir Samaalo ah, Daaroodna waa wada galahayaa. Dagaalka aynu joojina, hal nin baa maalinkaa yidhi. Weliga inta aan dhegaysanaya nimankaa ka soo gudub. Maanta maxay taagan tahay? Su'aal baa meeshan taalla, idinkaa ka jawaabi doona. Soomaalidu waxay dhahdaa ama adkaysin hore lahaw ama afeef damba lahaw. Dadka inaad maagto ood gardarro ku socoto ood daalim noqoto ood haddana cabaadid ood eed sheegatid, labadaas isma galaan. Soomaaliduna waa meesha ay ka dhahdo koronow guuxa iyo ololka kala daa. Waa meesha ay ka dhahdo. Ritigu koran markuu yahay xiniyey baa laga saaray. Ninnima u dhashay markii hore wuu guuxayaa, dhadignimana waa ku jirtaa, xiniyey baa laga saaray. Buu dhiyo olol iyo koran buu isku daray. Koronow guuxa iyo ololka kala daa baa la yidhi. Taa macnaheedu waxaa weeye, Idoorow, gardarrada inaad gardarro iyo dulmi ku socoto. Dhulbahanta idinkaa weeraray, Daarood idinkaa u yeedhay, colaadda idinkaa raadiyey, maatidoodii idinka oo dawlad ay idinkala tirsan yihiin idinkaa laynhayay waxgaradkoodii. Markay ka dhidhiyeenna madaafiic baad la dhacdeen. Markay dagaalameen iska kiisaareenna weli waad waddaan sheekadiina, weli waad waddaan. Qofka imise aayadood baa Qur-aanka ku jira aad u malaya? Lacalakum tatafakaruuna. Reer Bani Israa'iil markii laga hadlaya gaalada, war miyayna fikirayn? Yaa Imise jeerba yaa miyayna fikiraynin lacallakum tuflixuuna? Ya imise ayadood baa Qur-aan ku jira? Kuwa lacallakum tuflixuuna leeyahay waa kuwii guulaystay ee wanaagga ku guulaystay. Kuwa laleeyahay miyayna fikiraynina waa kuwa sanamyada iyo waxyaalaha aan jirna caabudahaya. Taa ka gudub. Saaka waxaan daawanhayay maalinkii dhoweyd arrintii sida ay u dhacday baan idinku laabanayaa. Niman bay laayeen, niman bay dhul isku qabsadeen, nimanka ay isku qabsadeen dhulkii dad carruura iyo maati ah. Niman reer Saaqa iyo reer Cali oo reer Guule Fiqcigaala iyo niman Arabaa xabado dhex martay. Hoggaankii nabadgelyada ee deegaanka u tegey, ninkii xabad bay ku dhufteen, lagamaba waalinba, ya lagama waalinba. Waxaa la yidhi nimankii keena nimanka dilay. Keeni mayno, Hargeysa ay aadeen, keeni mayno, xog ma naga qaadi kartaan? Nin hadu waddo lama badbaadin karo, wax walbana sanqaad buu leeyahay, waddo loo maruu leeyahay. 480 baatiin warka suga, inaad sheergaraysaanna isku daya. Nimankii ninkii markay dileen waxaa la yidhi waa yahay, dhulkii baa laydin kala calaamadaynaya, annagaa ninkaasaa nugu soo qabsan naqaane, dhulkaa laydin kala calaamadaynaya. Niman baa loo soo diray 35 nin ah. 35-tii nishow nimankanu hal sanaba hub iyo ciidan bay meesha kusoo gurahayeen oo waaba lagu tababartaaba. Niman Al-Shabaaba oo Aadan Sunna wiil uu dhalay iyo niman baaba ku tababartaba, ciidamaaba meesha lagu tababaraa, lamaba ogaba. 30-kii nin oo 500 oo nin subaxii habeenkii waa loo loogay wiilashii. Subaxii meeshii marka ay dhaheen aynu aayar calaamadayno, lu kala calaamadayno, baaswaar inta laga qabtay baa la laayay. 17 nin oo ka mida wiilasha ay laayeen waxaa la yidhi meydkooda hawtugu tegina waad ka waraysaan oo meydadka inaad aragteen baan u malaynaya. Meydadka xitaa waa laga baryaa, 3 beri bay haysteen meydkii, kaalaha qaatad hayeen, xubinta tarankay ka jareen 17 wiil oo ka mida wiilasha meydka ee meesha joogay. Xogtii baan idin siin hayaa oon tii horaan rabaa inaan idinla qabadsiiyo. Gardarrada iyo door baan idin tusahayaa, cabaadkooda dambena inaan kusoo gunaadadaan rabaa iyo meesha arrintu martay. Weligin hayga degdegina. Taa kasoo gudub. Wiilashii way laayeen, meydadkii baa laga baryay. 3 beri kabacdi riika rosta Etoobiya tagtay oo soo qaaday meydadkii. Ciidankii dirayskii dowladda Etoobiya qabaan dirayskii bay kala baxeen oo dirayskii bay isku sawireen. Waa dembi labaad. Gabadhan hadda aan idiin soo dhigay ee Facebookayga ninka igu jira aan soo dhigay iyo ninka before iyo after aan kusoo qoray ee dhintay, ninku waa ninkii lahaa waxaan ahay guddoomiyaha jabhadda Arab. Gabadhuna waa tii lahayd see dareemaysaa wakaa dirayskiinii, dirayskii ciidanka isku soo sawirtay. Waxaa loo soo qabtay hadda waa dembi buu ku jirtay, ogow. Okay, waxaa la yidhi nimankii markay laayeen lagama wawaalin 35 nin oo ciidankii ama dishanaa, dembiga intaa lagama gashanaa, ciidanka ka saara magaalada ka soo gudbay Somaliland iyo ka yimid waqooyi, waddanka kale waqooyi lagama xukumay, ka saara. Kama saarayno. 3 beri bay ergadu socotay. Shalay ugu dambaysay baa la yidhi ciidanka ka saara, ka saara, ka saara. Kama saarayna dhehen. Saaka aalasay waagu markuu baryena weerarkaa dhacay. Saddex meelood bay fadhiyeen, 35 mayl dhul dherarkiisu yahay bay ku safnaayeen. Kabaa laysla dulmaray. Waad aragteen baan u maray meeshay dacwaleyda ay hayeen oo ciidanka Liyu Booliska ay joogaan. Waxay dhaheen odayaal nabadgelyo u joogay oo Somaliland ka yimid baa meesha lagu qabtay. Meeshu ma ogaanayaa mise waa Somaliland? Odayaasha Somaliland ka imanaya maxay ka soo doonayaan meesha? Maxaa kasoo jira ogaadaya? Bal ii sheega. Odayaal Somaliland ka yimid baa dacwaley lagu qabtay baa la yidhi. Fiiri inay waxa la sheegayo iyo argagixisadu inay dhab yihiin. Iyo door waxay kala garan laayihiin Etoobiya iyo waxay kala garan laayihiin Soomaaliya. Dhibaatada haysatana waa intaa. Jaamac Dubad baa shalay ahayd. Idoorow laba isqaban mayso. Labo aan sheekadayda horta ku socday waa hadalkaygu ii dambayne.
Nimankii waa la soo 300 ilaa 320 weeye dhimashada ciidanka Isaaqo. Hadda wararka ugu dambeeya ciidanka saraakiisha Liyu Booliska ay soo siiyeen, cagtaa la mariyey inta laysu celiyey oo saddex meelood laga galay bay aabbahay maarta ka dhacday. 320 ilaa 300 qiyaastii waa intaa dhimashada laygu yidhi. Hadda raggaa dhimashada ayaga dhaawac mayna la cararin dee, ninka xabada ku dhacday oo dhan waa nolosha yaa lagu qabtay. Ciidanka Liyu Booliska waa 80 dhaawacu, laakiin toddoba nin baa dhaawacooda wuxuu culus ee ku jira. Waa rag dagaalamahayo ciidanka oo aanu fadhiisanin oo dhaawacoodii. 24na waa dhimashada. Aniga been waa iga xaaraan. Dhimashada ciidankanaga waa 24. Idoorna waxaan u malay saaka inuu dhiilkiisa ka tabay. Laba nin oo idoora oo saaka meel fadhida oo wada joogta ma jiro. Laba nin oo iidoora oo saaka meel fadhida ma jiro. Weliba arrintu way soconaysaa. Weliba waxaan idiin sheegayaa gudaha Somaliland in la geli ma aha. Barta waxaan uu ka soo bilowday waa inaan soo taabanno. Ma aha in ciidan dhulkanaga maalin walba kuray iyo laga soo abaabulay Somaliland iyo argagixise laga soo abaabulay dhul nabada inay yimaadaan. Annagu qabiil ahaan u geli mayno dagaalka. Haddii loo baahdana iidoor waan ka adkayn, laakiin wiilal laysku hadlayn karaan lana oo wiilashanadii ah oo dhulka ilaaliya oo nabadgelyadiisa ilaaliya. Waddanka system baa ka jira. Iidoorow, haddaad aaminsan tihiin Soomaaliyada dharaafturuga meel walba inta lagu dagaalo ayaa la isku soo sawiraya meydadka, tan kama shaqaysa, adeer macaane. Wax meydada hor isku sawirayna miyaad aragteen? Maya, maydaan arag. Sharci noo yaalana maaha. Dowlad baan nahay annagu, xeerar baana qabanaya caalami ah, sharciyaanu leenahay. Weliba waxaan idiin sheegahayaa newska Etoobiya in laga sheegahayo saaka barta Al-Shabaab laga soo asusay sirdoonka Etoobiya inay Somaliland tahay, oo telefishinka Etoobiya oo weliba ciidamada Etoobiya ay heegan ku jiraan, oo la yidhi soo afjara nimanka degaanka. Shalay waxay lahaayeen, waxaan dhegaystay odayaal saaka hadlahaya, waxay leeyihiin Daarood wuu nagu soo duulay, meel kasta oo la arkaa in Iidoor la laayo baa lagu talagalay. Iidoor uu dagaalka u midooba dagaalama, dagaal Iidoor ku hadhay baa jira. Tan idinkaa soo doontay oo dembiga la soo doontay oo dagaalka la soo doontay, Khaatumana idinkaa la doontay. Bal cabaadkan aad cabaadaysaan iyo eed sheegashadan iyo waxaan aad akhriyaysaan iyo dagaalkan kadaa aad leedihiin waa nala soo doontay, aan isdifaacno. Wartantada ma idinkaa dadka doontay oo weliba ciidankii degaanka aan laynin? Ma idinkaan doonanin oo ciidankii degaanka laynin? War shalay Khaatumo ma idinkaan weerarin oon kibirsanayn oon madaafiic carruurtoodii la dhacaynin? War saaka dhulkoodii iyo guryahoodii Ceergaabo ma idinkaan wax ku qorqoranaynin? Anaa runta idiin sheegahaya, runta anaa idiin sheegahaya. Halba in badanna waanay Idoor caqliga uu wax ku garto waa xabadda. Ma rabtaa Soomaalinimada inuu oggolaado? Haa. Ma rabtaa caqligu inuu ku soo dego? Haa. Ma rabtaa inuu ku dhegaysto? Haa. Ma rabtaa Iidoor inuu maskax yeesho? Haa. Indhaha markaad sarta xabad ku dhufo. Xasuuq dagaalkan iyagaa raadinayay. Dowladdii Soomaaliya ee burburtay ee aynu isla ogeyn bay ilaa 34 sanay lafa wateen oo Daarood baana xasuuqay oo Daarood raadinayeen. Soomaalidu maxay dhahdaa? War naga daaye, war maxay naga rabaan, xuqdad bay qabaan, waa sidan. Aakhirna maxay kaliftay? Waraaba daalaba deridsaa la tagaa. Waxay galabsadeen bay gaaxdeedii maaleen. Al-Shabaab haddaad maqasho waa Idoor. Soomaaliya ayaa qarxin jiray. Dagaalka Laascaano intuu socday Soomaaliya wax qaraxoo ka dhacay Muqdisho miyaad aragtay? Maya, ma aragteen horta. Ilan caqli waa inuu inoo shaqeeyo si Soomaaliya ayna u degin oo iyaga ictiraaf ay u helaan. Ictiraafkii baa meel ka galay. Ilaahay baan idinku dhaariyey Soomaaliyay, 774 qof aad igu daawanaysaan. Al-Shabaab iyo door haddayna ahayn, maalin walba magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya qarax baa ka dhici jiray. Dagaalka Laascaano intuu bilowday qarax ka dhacay Soomaaliya ma haysaan. Caqligan muxuu Ilaahay inoo siiyey inaan ku fikirno? Idood ma rabtaa dharbaaxo maalinkaad ku dhufto 100 gabdhood? Dagaalka oon bil soconin bay 300 oo gabdhood baan Dhulbaanta idin siinaynaa bilaabeen. Adigu inay saaciga keenaan baad sheegaya, gabdhay keenayaan weliba. Dharbaax markay ku dhacday Idoor saakana ma taagan tahay?
Daarood wuu isku xidhan yahay, inay soo heliyaan bay ahayd. Annagu Ogaadeen haddana chance baaba raadinayna, idinkaana soo doontay. Annagu Dhulbaanta chance aan ugu helina baan raadinayno, idinkaana soo doontay. Wixii aad raadinayseen waajibkeedii. Had ma wax gurmada ma idinku hadhay Idoorow? Maalmihii dhow idinkii gaadhiyaasha fuulfuulahaya dhawaaqaaye. Ya war Soomaaliya Al-Shabaab ma maqashay? Wallaahi Al-Shabaab oo diinta Islaamka Iidoor baa loo adeegsadaa, dowladda waaweyn baa la adeegsadaa. Soomaaliya inayna degin baana loogu talagalay. Maalinkii dagaalkii Laascaana intii ka dambaysay, war dadkiina reer Muqdishow, Muqdishaa qarax ugu badan ka dhici jiray. Wax qaraxa ma haysaan. Caqligu waa inuu inoo shaqeeyo. Saakana in aadan sunnaa Arab baan ahay intuu yidhi aayar la soo galay, Ogaadaya la soo galay. Annaga nama yaqaano, laakiin Soomaalida haddaydaan dareemin, annagu Iidoor waa naqaanaa. Iidoor iyo waxa uu yahay waa naqaanaa. Annagaa naqaana, annagaa akhrina, annagaa gumaysana, annagaa lafaruug ku samaynay, indha badana annagaa samaynay, gabal qariya annagaa samaynay, annagaa Iidoor marna akharo u dira, marna adduunka keenna. Xaggee maxaabiis Ogaadeen lagu haya? Maxaabiis Ogaadeen baa la hayaa buu leeyahay. Xaggee lagu hayaa? War annagu maxaabiis ma badanaynaba, ma qabana annagu. Annagu wixii dhaawacay taa waa israacina, hal maxaabiisa ma hayna annagu. Dhaqankanaga ma ahaba. Annagu Iidoor aan qabanay ma sii dayno. Ma Dhulbaantaha raashinka ay u soo doontaan baadna moodaysa annaga? Wallaahi ma sii dayno, mana qabano iyo nimanka ya mana qabano. Inaad gabadh baa leedahay naaga Iidooryaa raba, waa runtaa, ma rabno. Laakiin iyagu haweenkay moodaya inay iska weligood yaallooda haweenka iska soo hormariyaan. Waa gabdha Soomaaliyeed, aan waxba u dhibi maayo. Laakiin waxaan idiin sheegahayaa Iidoor inuuna taariikhda intuu ku nool yahay oo dambe Ogaadaan hawaysanaynin. Nimankii Garxaji iswaalahayay, waxaan idiin sheegay qole ciidangalaa gurmadaystiri lix gaadhi oo ciidan wado oo daba yaqaana Liyu Boolis, xero walba, meel walba weerarku marka uu dhacayay, meel walba, waddo walba ciidan baa la dhigay. Lix gurmado oo dagaalka ka gaadhaysa leeyaa, lixdii oo lix sama lagu dhuftay, hal nin kama bixin oo ciidan galaa. Hal nin, wallaahi one single inuuna ka bixin. Ya habana waa shaqaylqaynaysa, miyaad artay? Habar Yoonisti miyaad artay? Habar Yoonisiyada horaa loo bikrajiyay, Cabdi waa bikra jabiyey, Jaamac Dubad wuxuu ku dhacay bay ogaayeen. Ya halkaasi xaaladdu noo maraysaa. Aad baan idiin salaamahayaa. 714 baad maraysaane. Waa la cibaadaystay, waanu ku cibaadaysanay. Daalimiinta waa lagu cibaadaystaa, ya waa lagu cibaadaystaa. Qofku hadduu daalim yahay oo una Ilaahay iyo ummaddiisa aqoonin oo dhiig islaan uu raadinayo oo daalim dadku duulahayo uu yahay, wixiis waa cibaado. Sheekh iga dambeeya ha weydiinina. Aad baan idiin salaamaya. Soomaali Maxamed, halkaasay maraysaa xaaladdu. Before iyo after iyo fiirsada iga hay, waad iga haysaan gabadhii iyo ninkii lahaa Arab guddoomiyahoodii baan ahay, waad iga haysaan. Saaga wax wada hadlay mid arta maalmihii ay dhawaaqahayeen dhaweyd ay lahaayeen nabadgelyaan rabna. Hadda rag bay lahaayeen, ogow kiisiska waalka iyo door baan kuu sheegi. Maanta waa inaan dagaalanno, waa inaan dagaalanno. Ma dagaal baa idinku hadhay? Dhulbaanta lafohiina soo rogay, intii dambena annagaa qurdubneeye. Maxaa idinku hadhay? Xadku waa xidhan yahay. War ma joogsanaya xadku, 2 bilood waa soconaysa hawshu. Meel kasta oo Somaliland ka mida oo laba nin lagu sheegay waa gelaynaa, adeer macaane. Ma aha Soomaaliya berri baad wallaahi barta ciidanku uu joogo saaka wuu ka sii soconayaa. Taasu waa go'aan, waa go'aan weyn oo waddanka lagu sifaynaya. Ma aha wax keliya intaa keliya lagu daynaya moodin ya. Ilaa kun iyo dhowr boqol buu ahaa ciidanka ee meesha ka fadhiyo oo dhowr meelood kala fadhiyey. Saakana laba ninoo wada socota ma jiro. Waxaan qabannay iyo waxaan dilay baan ka dhignay. Iidoor halkaas u qaybsamay. Waxba yeena annaga Arab iyo ree hebelna dhihin. Iidoor qabiil aan ku jirin dagaalka oo aan ku dhimanin, Habar Awal iyo Ciidagala ugu badan dagaalka iyo Habar Yonis yaan ragga ku dhintay ugu badan. Maariga haddii kala saarsaari Iidoor ood wax kale iga dhig, ma kala hadhaan horta. Aad baan idiin salaamaya, waa mahadsantihiin.